Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina wamowlaana muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa yudrabu lwajhu, wejiga la garaaci mayo, walaa yuqaamu xadun, xadna la oogi mayo, filmasjidi, masaajidka lagu oogi mayo, liannahu hadda wejigu ashrafu lacdaa, xibnaha midka ugu sharafta badan weeye, wa majmacu lmaxaasini, wanaagyaasha makaanu kulankooda weeye. Fa darbuhu, garaacidiisa iyo wa tashwiihu, foolxumayntiisii, xaraamun weeye, walow bilxayawaani, xayawaan hadduu doono wejigaas ha u sugnaado waay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idaa daraba axadukum, axadkiin hadduu garaacahayo, falyataqil wajha, wejiga ha iska ilaaliyo. Waaya, axadkiin hadduu garaaci tago darbu ta'diib, wejiga ha iska ilaaliyo, maxaa yeele xibnaha ayuu u sharaf badan yahay. Haddana wanaagyaasha dhan baa ku kulma, xidada halisa ayuu leeyahay, haddii wax gaaraan laga yaabo in waaya qofku si uu noqdo. Rawaahu halaathatu ba xadiidka warisa. Can Xakiim ibni Xisaamin waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, annahu ninka la yidhaahdaa Xakiim qaala inuu yidhi: nahaa rasuula, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay, sala allahu calayhi wasalam, an yuqaada fi lmasjidi, masaajidka in lagu qisaaso. Masaajidka in lagu qisaaso nabigu waa uu reebay, sala allahu calayhi wasalam. Yuqaama fiihi lqawadu, ee qisaaska in lagu ogo, huwa alqisaas. Wa an tunshada fiihi, masaajidka in lagu mariyana nabigu waa uu reebay, al ashcaaru, gabayaasha waa gabayaasha in lagu mariyana nabigu waa reebay, sala allahu caleyhi wasalam. Macnaha waxaa laga wadaa al ashcaaru almadmuuma waaye, ashcaarta xun weeye, ka hajwi man laa yajuusu hajwuhu, sida in la caayo qof caydiisu aysa bannaaneen. Ama ashcaarulxikmati, xikmada gabayaasheeda, falaa, taas masaajidka in lagu waayo lagu mariyo nabigeenna ma uusan reebin, sala allahu caleyhi wasalam. Kitaabul adab ayayba noogu imaan doontaa. Wa an tuqaama fiihi, masaajidka in lagu ogana nabigu waa reebay, sala allahu caleyhi wasalam, alxuduudu, xadadyaasha waay. Masaajidka in xad lagu ogana nabigu waa reebay, sala allahu caleyhi wasalam. Waa tacmiimun bacda takhsiis waaye. Awal qisaas baa lasoo sheegay, tanna waa xuduud guud oo dhan. Marka in xad oo xuduudda ka mida in masaajidka lagu ogo lama ogola. Xuduuddaas Ilaahay ha u sugnaato ama dadka u sugnaato. Masaajid ayaa waxaa laga waardiyeynayaa tanjiiska waaye. Haddana waxaa la rabaa in meel cibaado kaliya inay noqoto, wax kalena aysan soo gelin. Rawaahu Abuu Daawuud wa Tirmidiyo xadiidka wariye. Shuruudu iqaamati lxuduudi, xuduudda oogiddeeda, oogiddaa shuruuddeedii, hadaa maxaluhaa. Waaya, marka oo xuduudda la oogayo shuruudda loo shardinayo ayaa meeshan looga warramayaa. Wuxuu leeyahay: fa yushtaradu fii man yuqaamu calayhi lxaddu, qofka xadka lagu oogayo waxaa loo shardinayaa an yakuuna baaliqan rashiidan mukhtaaran, inuu noqdo qof qaangaaray markuu dembiga gelahayay, caqli leh, haddana doortay. Haddana waxaa lagu shardinayaa allaa yakuuna aslan lisaaxibi alxaqi, qofkasta xaqa iskalena waa inuusan asal u ahayn. Ee asalkii la ciqaabi mahayo, faraca waxa uu u geysta. Wa an yactarifa, haddana waa inuu qirtaa, ow tashhada shuhuud, ama markhaati waa inay ku markhaati kacdaa. Wa an yusaawiya, waa inuu la ekaadaa midka xaqa lagu ogayahay saaxiibalxaqi, xaqa midka iska leh, fil xuriyati, xornimada waa inuu kula ekaadaa, calaa khilaafin yatii, khilaafaana ku sugan. Can Abi Juxayfata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Abi Juxayfa layidhaha inuu yidhi: sa'altu Caliyan, ayaan waxaan su'aalay Sayd Cali baan waxaan su'aalay, markii la faafiyey oy shiicadu faafisay ahlu beytka inuu nebigu wax uu ku gooni yeelay ummadda uusan ku gooni yeelin, yaa wax ummadda kale uusan uga tegin, inuu ayaka u tagay waaya. Saa markii la faafiyey ayaan Sayd Cali waxaan weydiiyey: hal cindakum shay-un, agtiina shay ma ahaada haddaad ahlu beytihiin, shaygaasoo mimaa kii ahaaday.
Laysa fi lqur'aani, qur-aankaan aan ahayn waa shaygaasoo mimaa kiina ah laysa fi lqur'aani, qur-aanka aan ku sugnayn waa. Waxa qur-aanka aan ku sugnayn yaa wax ka mid ah nabigu mainku gooni yeelay sala allahu caleyhi wasalam haddaad ahlubeytiin? Qaala wuxuu yihi raawigii xadiidka Abi Juxayfa ka wariyey, waxaa la yidhaha Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa la yidhaahe, wuxuu yidhi maratan mar wuxuu yidhi shaygaasoo laysa cinda annaas, dadka agtoodan aan ku sugnayn wey. Agtiinna shay ma ahaaday oo dadka agtiisana aan ahayn shaygaasi wey, nabigu mainku gooni yeelay sala allahu caleyh wasalam? Faqaala Cali, Sayd Cali wuxuu uhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, khalaqa alxabata, xabadda, falaqa alxabata, xabadda kala dilaaciyey. Xabad kasta markay soo baxayso waa ta kala dilaacda waaya, oo waxa la abuurka marka geedka uu ka soo bixi tago xabadda kala dilaacmaysa. Allahaasaan ku abuuray ayaa allahaasaan ku dhaartaye oo wabari anna samata, naftana umaye, maa cindanaa, agteenna ma ahanin haddaan ahlubeyt nahay, ilaa maa fil qur'aani, qur-aanka wixii ku sugnaada maahane wa. Qur-aanka waxa ku sugnaada maahane, wax kale agteenna ma ahaanin wa. Ilaa fahman ma ahane, nafyu nafyi ihbaatun, ilaa fahman, fahmi ma ahane, fahmigaasoo yucdaa rajulu, nin la siinayo, fii kitaabi Ilaahi, kitaabkiisa laga siinayo waaya. Waxa uun agteenna ahaaday fahmi Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu naga siiyo. Intaa unbaan ummadda uga duwanaha. Iyo wamaa fii haadihi saxiifati, wa ilaa maa fii haadihi saxiifati, waraaqdan oo tana waxa ku sugnaada maahane, iyo waraaqdan waxa ku sugan. Qultu, waxaan idhi haddaan Abi Juxayfa ahay: wamaa fi saxiifati, waraaqda maxaa ku sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: alcaqlu fiiha, waxaa ku sugnaaday alcaqlu, bayaanulcaqli, diyada caddaynteeda. Diyadu hadday camdi tahay waxa lagu bixinayo, hadday khada tahay waxa lagu bixinayo, shibulcamdi hadday tahay waxa lagu bixinayo. Iyo haddana iyo wafakaakul hasiiri, qofka la qafaalay fakintiisa. Qofka haddii gaaladu qafaalato in la fakiyo inay waajib tahay haddayba macquul noloshiisu tahay. Iyo wa allaa yuqtala muslimu, muslim inaan la dilayn, bikaafirin, gaal aan loo dilayn. Qofkii muslimha gaal buu dilay, muslimkaas gaalka dilay muslimka la qisaasi maayo. Gaal baa dishay waa lagu qisaasa ma la odhanayo. Maxaa yeelay waxaa shardi ah maqtuulku inuusan ahayn anqasa min alqaatil bikufrin aw sayaadatin aw asaalatin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, aw xuriyatin. Xadiidka alarbacatu, xadiidka weri afarta xadiidka waa soo saareen. Can Calqamata bni Waailin waxaa laga wariyey, can abihi, abiiso Waaila wuxuu ka wariyey, qaala annahu qaala Abbaas inuu yidhi: utiya rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa waxaa loola yimaaday sala allahu calayhi wasalam birajuli, nin baa loola yimaaday, rajulkaasoo qatala rajulan, nin kala dilay. Nin baa nabiga loo keenay nin dilay. Fasa'alahu rasuulullaahi, fasa'alahu ninkii rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa weydiiyey sala allahu caleyhi wasalam, ninkaas ma dishow yidhi. Fa aqara, markaas ayuu qira dilkii, waa dila buu yidhi. Fa sallama nabiga suubanhu ninkii wuxuu u dhiibay liweliyilmaqtuuli, kii la dilay weligiisii buu dhiibay oo qabsou yidhi wey. Fadahaba weliyulmaqtuulkii bihi, qaatilkii buu la tegey. Wa fii cunuqii, qaatilka qoortiisana xaal ay ku sugan tahay niscatun, xarig waay, xarig oo qofka qaatilka lagu soo xiro ayaana ninka qaatilka ah ayaa qoortiisa ku sugan waay. Ninkiina waa la tegay inuu soo dilow rabaa. Falamaa adbara, ninkii markuu weliyulmaqtuulkii markuu la dubur jeediyey ninkii, qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: alqaatilu, midka wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka la dilay, fi naari, naarta ayay ahaadeen. Hadduu dilo qaatilku naartuu gelaya. Waayahay, waaye qaatilka ninkan wax dilaya waa ka hadda sii waday, hadduu dilo waa ahlu naar uu yidhi. Alqaatilu waalmaqtuulu fi naar, midka wax dilo dulmi wax ku dilo iyo midka la dilo oo isagoo qaatilka la dagaalamaya la dilo, labaduba ahlu naar wey. Maxaa yeele midna waxbuu dilay, midna kan kale dilkiisuu ku dadaalahayo, labadaba ahlu naar wey.
Fa balaqa alweliya, weligii waxaa soo gaaray maqaalatu rasuuli, rasuulka oraahdiisaa soo gaartay sala Allahu caley wasalam, nabiga hadalkiisaa soo gaaray. Fa cafaa canhu, waa iska cafiyey, dila maayiri, waa iska cafiye. Sababta markaa nabigeenna sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi saa uu yidhi waxay ahayd, dilku wuxuu ahaa shibulcamdi buu ahaa. Marka diye ayaa ninkan wax dila lagu yeeshawa, qabiilkiisa iyo qoyskiisa ayaa diye lagu yeeshawa. Marka faqiir buu ahaawa, ciddiisuna faqiir bay ahayd wey. Marka qisaasba laguma lahayn, maxaa yeele dilku wuxuu ahaa shibulcamdi buu ahaa, qisaas laguma lahayn. Hadda hadduu dilo nin aan qisaas lagu lahayn nin dilay ayuu noqonayaa. Nin aan qisaas lagu lahayn, nin aan qiyaas lagu lahayn, nin aan qisaas lagu lahayn nin dil ayuu noqonayaa. Markaa saasuu naarta ku gelaya, oo iska cafiya. Laakiin rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Waliasxaabi sunan waxaa u ahaaday: man qatala cabdahu, addoonkiisa qofkii dila, qatalnaahu, waa dilaynaa. Waman jadaca cabdahu, addoonkiisa qofkii waa yahay xibna ka jarana, waman jadaca cabdahu, addoonkiisa qofkii sanka ka jarana, jadacnaahu, asnaga sankan ka jaraynaa. Waayahay, oo nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam: qofkii addoonkiisa dila waa dilaynaa, qofkii addoonkiisa sanka ka jara sankan ka jaraynaa. Marka waidaa habata alqisaasu baynahu wa bayna cabdihi, shaqsigii addoonkiisa haddii laysu qisaasahayo, fakayruhu awlaa. Nin kaleo ajnabi ah oo aan lahayn addoonkan aan lahayn hadduu dilo, asna waa loo dilaya. Hadduu san jaro waa loo san jaraya. Falaysa almusaawaatu fi lxuriyati shardan fi lqisaasi. Waa in xornimada layskula ekaadaa qisaaska shardi uma ahan, saas yaa qaba. Wa calayhi lnaqaaciyu wathawriyu, ragga oo se asxaabulmadaahibka ahaa jireen baa qaba. Qaala asxaabu wa qaala asxaabu Abi Xaniifana waxay dhaheen: yuqtalu, waa la dilaya, bicabdi hayrihi waa faqad duuna cabdihi. Waljumhuuru calaa ana almusaawaata fi lxuriyati shardun fi lqisaasi. Wey culimmada badankood waxay qabaan xornimada in layskula ekaadaahay waa shardi qisaaskaabay shardi u taawa. Xadiidkanna waa mansuukha, waxaa lagu nasakhay liqowlihi tacaala: alxuru yuqtalu bilxuri waalcabdu bilcabdi, addoonkan addoon baa loo dilayaa. Fa haadihi alaayatu naasikhatu lilxadiid, aayaddan ba xadiidka nasakhday oo xadiidku waa mansuukh. Aw huwa lizajri, ama xadiidku wuxuu ahaaday raacdayn oo addoonka yaa sayidkiisu inuusan dilin ayaa sayidka laga raacdaynayaa, inuusan sanka ka jarin baa laga jarayaa. Haddaad disho waa lagu dilaahay ogaaw, haddaad sanka ka jarto waa laga jaraya ogaaw, warka carar wey. Can Suraaqata bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Suraaqa layidhaha inuu yidhi: xadartu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan u xaadiray sala Allahu calayhi wasalam, yaqiidul aba, aabbaha xaal uu qisaasahayo, min ibnihi, canugiisa uga qisaasahayo ayaan u xaadira waay. Walaa yaqiidul ibna, ibnagana uusan u qisaasayn, min abiihi, aabbihiis xaggiisa uusan uga qisaasayn waay. Nabigan ayaan u xaadiray yuri sala Allahu calayhi wasalam, isagoo canugu haddii markaasi canugu adooga uu dhibaato u geysto canuga laga qisaasahayo wey. Yaqiidul aba, asagoo u qisaasaya, min ibnihi, canuga xaggiisa uga qisaasaya. Canugu hadduu adooga dhibaato u geysto oo waladkii waalidka dhibaato u geysto, yaa waa la qisaasayaa waladka waa. Laakiin walaa yaqiidu libna min abiihi waa walaya. Aabbuhu hadduu canuga dhibaato u geysto, aabbaha waxba laga qisaasa mahayo. Macnaha ya'khudu lqawada lilaba, aabbahu u qaadahaya, min ibnihi buu uga qaadahaya, bikhilaafi alcagsi wey, lianna alaba kaana sababan ayuu wuxuu ahaaday fii wujuudi ibni, canuga helitaankiisa, falaa yakuunu canugu sababan u noqon mahayo fii cadami aabbaha aweyntiisii wey. Falaa yuqtasuu min alasli lifarcihi wey. Asalku hadduu dhib geysto, farciisa uu geysto, asalka waxba laga qisaasan mahayo. Rawaahu Tarmadiyu ayaa xadiidka wariyay. Maya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: laa tuqaamu lxuduudu fi lmasaajidi, xuduudda masaajidda lagu oogi mahayo. Waa khabar, yaan lagu oogin, waa khabar wey, laakiin nahyi baa looga jeeda, yaan lagu oogin. Walaa yuqtalu lwaalidu, waalidka la dili mahayo, bilwaladi, waladka sababtiisa loo dili mahayo. Waalidkii hadduu canugiisa la dilo, waalidka la dili mahayo, yaa la dili mahayaa la odhanhayaa waaye. Maxaa waxaa shardi ah qaatilku, macnaha maqtuulku, inuusan qaatilka ka nuqsaansanayn biaslin, asalnimo. Hadda waxaa weye asalka ayuu Waa ka nuqsaansan yahay, asal baa loo yahayo. Rawaahu Tarmadiy. Marka wuxuu leeyahay bisnaadin daciifin, laakiin waxaan marnakii hadda xadiidka aanu ka soo bilaabaynay, masaajidda xuduudda lagu oogi maayo, waatii la odhanayay. Nahaa rasuulullaahi an yustaqaada fi lmasjidi waan tunshada fiihi alashcaar waan tuqaama fiihi alxuduud. Xadiidkaas Abu Daa'uud iyo Tirmidi waa ku wariyeen. Waayahay. Can Caliyin radia allaahu tacaala, waa kan asna ku yidhi, laakiin ahlulcilmi kullihim calayhi, waa laakiin ahlulcilmi kulluhum calayhi, ahlucilmiga dhan xadiidkan ayay ku socdaan. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: rufica alqalamu, qalamkii baa la kor yeelay, can alaatatin, saddex baa laga kor yeelay. Saddex wixii ay qabtaan loo qaban mahayo. Cani naa'imi baa laga kor yeelay, xataa yastayqida, ilaa uu ka soo kaco. Qofka oo markaasi hurdahaya wixii uu sameeyo, wixii uu nafcina loo qaban maayo, wixii durku ahna loo qaban maayo. Hadduu islaamo loo qaban maayo, islaamku ka ansixi maayo. Hadduu haweentiisa furo loo qaban mayo. Wa cani sabiyi, sabigiina waa laga kor yeela, xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaro oo uu ka calwasaado, xataa yaxtalima, ilaa uu ka calwasaado. Wa canilmajnuuni, majnuunkana waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu caqli uu ka yeesho. Fannaa'imu iyo wasabiya walmajnuunu, waayahaw, wuxuu leeyahay, waayahaw, fannaa'imu iyo wasabiyu iyo walmajnuunu, wuxuu leeyahayoo, waayahay, laa idaanata calayhim licadami takliifihim. Waaya, wa in saxat cibaadatu sabiyi wa ujira calayhaa. Rawaahu asxaabu sunan iyo ayaa wariyey, walbukhaariyuna waa wariyey, mowquufan xaaluu yahay ayuu wariye. Marka waxaa soo gelaya qofkii hurdaya hadduu maalan wax dilo ama sabiga iyo majnuunka ay wax dilaan, la qisaasi mayo. Waay. Can Calqamata bni Waa'ilin waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisna wuxuu ka wariyey, radia allaahu tacaala canhu, ana nebiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi liimra'atin, haween uu yidhi oo ukrihad cala zinaa, zina lagu dirqiyey, haween xoog loo qabsado, nebigu wuxuu u yidhi: idhabii, tag, faqad khafara allaahu laka, ilaahay waa kuu dembi dhaafay. Qofkii marka zina lagu dirqiyo laa xadda walaa danba calayhi. Waliqowlihi tacaala: waman yukrihunna fa ina allaha min bacdi ikraahihinna kafuuru raxiim. Iyo xadiidkii hadda aanu soo marnay, rufica can ummatii, xadiidkii aanu soo marnay oo ahaa rufica can ummatii alkhada wanisyaan wama stukrihu calayhi. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, mudawalan xaalow yahay, bisnaadin saxiixin bayna ku wariyeen. Wastukrihad imra'atun baa la dirqiyey, cala zinaa, zina ayaa lagu dirqiyey, fii cahdi nebiy, xilligii nebiga ayaana lagu dirqiyey sala allahu caleyhi wasalam. Fadara'a canhaa, nabiga suuban alxadda, xadkii ayuu ka riday. Haweentii zinada lagu dirqiyey xadkii waa ka riday oo mausan xadin. Wa aqaamahu, xadkiina cala ladii kii ayuu ku ogey asaabaha asiibay. Ninkii wadiyana nebigu waa xaday sala allahu caleyhi wasalam. Walam yadkur Waa'il ma sheegin annahu nabiga suuban sala allahu caleyhi wasalam jacala lahaa mahran, mahar inuu u yeelana ma uuyan sheegin. Haweenta in mahar loo yeelay ma uuya sheegin, laakiin hadda mahar waa leedaha. Wahal tuqaasu, ma looga qiyaasanayaa, biman wudi'at bishubhatin wakaannahu lam yudaalibhu waaya biakthara min almowt, fainahu rujm waaya, fainahu rajmun kama fi Tarmadiy, fainahu rujima kama fi Tarmadiy. Maya, xadkii maharna waa laga rabaa, waaya, waana la xadayaa, maharna waa laga rabaa. Rawaahu Tarmadiy baa xadiidka wariyey. Wallaahu aclaa waclam, nas'alu llaha tawfiiqa limaa yuxibu wayarda, aamiin. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, filcafwi, cafiga ayuu ahaaday, iyo wasadri, asturka ayuu ahaaday. Maa muddadiina la cafiyo lana asturo lam yabluqil imaama, imaamka USA gaarin. Dembiga in la cafiyo la qariyo Hadduusan imaamka gaarin ayaa meeshan looga warramaya, laakiin mar hadduu xadku xaakimka uu soo gaaro lama cafin karo mana la qarin karo. Waaya oo madaxweynaha marba haddii wuxuu soo gaaray inuu oofiyaa waajib ku ah, ma la cafi karo. Fa idaa balaqa alxaddu alxaakima, waayaha wuxuu leeyahayoo falaa cafwa walaa sadra wailaa tacadalat alxuduudu, xuduudda ayaa iska cadilmi laheed. Waayahow wataxasabat ilashraaru, ashraartuna waa isxisbiyeysa laheed. Waqaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu ui: wajazaau sayi'atin, sayi-o amaalkeed, sayi-o amaalkeedii, sayi'atun waa sayi-o oo miluhaa iyadoo kale ah. Sayi-a amaalkeedu waxa weeye waa iyadiioo kale. Dhibaato qofkii loo geystay, qofkii u geystay ayadoo kale ha u geysta wey, amaalkeedu saas buu noqonayaa. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum. Laakiin day saas ha ahaatee, faman cafaa, qofkii cafiya, qofkii dhibaatada u geysta qofkii cafiya oo wa aslaxa suubiyana yaa, fa ajruhu ajarkiisu cala Allaahi, ilaahay korkiisa ayuu ahaaday. Ilaahay baa ajir weyn inuu siinaya u ballan qaado. Fa filcafwi waxaa ku sugan ajrun, macnaha cadiimul ajri baa ku sugan, wa rida rabbi, rabbi ridihiisuna waa ku sugan yahay, jalla sha'nuhu. Can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man usiiba, qofkii la asiibo, biqatlin, dilna lagu asiibo, muwaridkiisa la dilo, qofkii la asiibo dil lagu asiibo, muwaridkiisa la dilo, aw mehe khablin bikhablin, caqli fasaad lagu asiibo, maya, aw khablin bikhablin, fasahaadin lagu asiibo, xibnihiisa la fasahaadiyo ama xibnaha qayb ka mida laga jara ayaa lagu asiibay, gacan baa laga jaray, lug baa laga jaray, dheg baa laga jaray. Qofka marka la asiibay oo muwaridkiisa dilkiisa lagu asiibay ama xibnihiisa qayb ka mida waayahawe fasahaadinteeda lagu asiibay iyo ka jaritaankeeda, fa innahu mankaasi yakhtaaru wuxuu dooranayaa ixdaa alaain, saddex arrimood midkood ayuu dooranayaa. Qofka saddex arrimood mid ka mid ayaa loo doorhimaadinaya. Imaa an yaqtasa, inuu qisaasto qofkii muwaridkiisa dilay, inuu qisaasto qofkii gacantiisa jaray maalanba, inuu isna gacanti ka jaro, iyo wa imaa an yacfuwa, inuu cafiyo, yaa iyo inuu cafiyo, iyo wa imaa an ya'khuda diyata, diya inuu qaato. Saddexdaas uu khiyaar leeyahay. Fa in araada raabicata, mid afaraad hadduu doono, oo maalanba intuu cafiyey ayuu haddana qisaas doonay, mid saddexaaday noqonaysaa maho, fakhuduu calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkooda qabta, daalim weeye. Waaya wamaba kano faman ictadaa, waman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markaa kabacdi qofkii xadgudba, oo maalan markuu cafiyey buu qofkii dilay, markuu cafiyey qofkii ayuu dib buu u dilay, waa xadgudub maaho. Maxaa qofaad cafisay dil kuma lihid, diya ku casfi ama majaan ku cafiye. Falahu cadaabun buu iska leeyahay, cadaabkaasoo dee aliimun ee xanuujinaya ayuu leeyahay, cadaab xanuujinaya ayuu leeyahay. Rawaahu xadiidka Abu Daawud iyo walbukhaariyo watirmidi ayaa xadiidka wariya. Wa can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: maa ra'aytu rasuulahi, rasuulka ilaahay ma aanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, rufica ilayhi shay-un, shay xaal loo soo kor yeela ma aanan arkin. Maa ra'aytu rasuulahi, rasuulka ilaahay ma aanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, rufica ilayhi, nabiga xaal loo soo kor yeela, shay-un, shay iyadoo loo soo kor yeela ma aanan arkin, shaygaasoo fiihi shayga qisaasun uu ku sugan yahay. Nabigiioo shay laysku soo dacway qisaas uu ku jiro, ha ahaado qisaasu nafsi ama qisaasul atraaf ha ahaadee, ma aanan arkin ilaa amara, nabiga suuban wuxuu amrahayey bilcafwi, cafin ayuu amrahayey, fiihi shaygaas la cafiyo. Markii nabiga loo yimaado layidhaha ninkan muwaridkayguu dilay ama xibin buu uga jaray, qisaas baan ka rabaa, cafi buu nabigu dhahayay sala allahu caleyhi wasalam. Irshaadan limakaarimi alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan laysku anuuninahayo ayuu nebigu amrahayay sala allahu caleyhi wasalam. Qaala tacaala: khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Marka waxaa la amray cafiga in la qaata ayaa lays amra.
Rawaahu Abuu Daawuud baa xadiidka wariyay, wanasaa'iyu. Walitarmadi waxa uu ahaadaa: maa min rajulin, ma jiro rajulkaasoo yusaabu bishayin shay lagu asiibahayo, yusaabu bishayin shay laga asiibahayo, shaygaasoo fii jasadi jirkiisa ku sugnaada. Nin ma jiro oo shay jirkiisa ku sugan laga asiibahayo, macnaha laga talfiinaya, sida indhahoo kale, gacanoo kale, lugoo kale, oo fa yatasadaqu bihi, sadaqaysanaya. Sadaqaysiga waxaa laga wadaa qofkii inuusan ka qisaasan uu ku cafiyo. Ma jiro ilaa hadduu jiraba rafacahu rajulkaas Allaahu, Ilaahay baa wuxuu ugu koryeelahayaa bihi sadaqaysigaas darajatan, darajo ayaa Ilaahay ugu koryeelahayaa. Waxadda canhu, Ilaahay wuxuu ka hobinayaa bihi bisababi tasaduqa sababtiisana khadii'atan, gef baa Ilaahay uga hanuuninayaa, gef ayaa Ilaahay uga hobinahayaa. Waayaha, marka waa kaasaa. Qofka haddaad qisaas ku yeelato, qisaasu nafsi ama qisaasul acdaa, inaad iska cafisaa la sunninaya, waa taas. Wa jaa'a Maacizun baa ila nebi, nebiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Faaqara Maaciz cindahu, nebiga agtiisa, bizina, zina ayuu ku qiray, arbaca maraatin, afar mar buu nabiga agtiisa ku qiray sala allahu calayhi wasalam. Mar kastaba nabiga waa ka jeesanaya sala allahu calayhi wasalam. Fa amara, nabiga suuban wuxuu amray bihi birajmihi, Maacis in la rajmiyo ayuu amra, hala rajmiyo yiri wey nabigu. Marka afarta mar wuxuu uga jeesanayaa, yaa wuxuu rabaa inuu intuu inkiro uusaa qisaaska uga badbaado, hoosna Ilaahay ugu toba keeno sala allahu caleyh, Ilaahayna hoos ugu toba keeno casa wajal, oo saas uu qisaaska uga badbaado iyo xadkawa qisaaskana dhihina xadka inuu saas uga badbaado ayuu nebigu saa u samaynaya sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam lihazaalin, ninka Hazaal la yidhaha wuxuu u yidhi, alladii Hazaalkaasoo ashaara calayhi Maacis bilictiraafi, qirasho ku ishaaray. Waaya, ninkan buu intuu la tashaday, yaa waaya, waa nin hadde islaantiisii la faraxumeeyey, wuxuu rabaa in qalaf looga siiyo islaantii Maacis uu ka sinaystay. Yaa waayahay, ninkii qaba weeye, waa u yimaado, waa uu la tashada wey. Markaasuu waayahay, waa xanaaqsan yahay, maogsoontaa wey. Wuxuu yidhi: ma rabtaa inaad badbaaddo? Nebiga u tag sala allahu calayhi wasalam, arrintaa u sheeg, asaga kuu qufraan dalbahayo wey. Waayahay, baduu raba inuu ku rido. Waaya, markaa ninkaas Hazaal la yidhaahdo oo ictiraafka inuu zinada qirtaba awalba u ishaaray oo dabinka ku riday, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calay waslm, nebigaas wuxuu u yidhi: low satartahu bithawbika, maradaada haddaad ku asturi laheed, yaa kaana wuxuu ahaa lahay sadrigaasi khayran laka, adiga mid kuu khayr badan buu ahaa lahaa, saasa kuu fiicnaa laheed. Fa ina man satara musliman, qof muslima qofkii astura, satarahu llahu, Ilaahay baa asturaya, fi dunya walaakhirati. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wari can nebi, nebigana waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: aqiiluu saabiya, aqiiluu dawil hay-aati, sharafyaasha kuwa u saaxiibka waxaad ka saabisaan oo aadnan u qaban catharaatihim, sidbashayaashooda wey. Dadka haybada leh, haybada waxaa laga wadaa dadka ahlu fadliga, ahludiinka ah, haddii mar wax ay ka dhacaan yaan loo qaban oo dembi bay galeen, xad muqadara aan lahayn oo tacsiir leh, ka cafiya waay. Aqiiluu, ka saabiyo ka dhaafa, dawil hay-aati, sharafyaasha kuwa u saaxiibka ah, catharaatihim, sidbashayaashooda ka dhaafa, macnaha tajaawasuu, ka dhaafa waay. Waaya, ilaa alxuduuda, xuduudda maahane. Laakiin xad hadduu meesha yimaado hadda laga dhaafi maayo. Madaxweynaha haddii mar xadku uu soo gaaro waa inuu oofiyaa, kama dhaafi karo. Laakiin asaga naftiisa waa noo soo socotaa, wax aan caddayn inuusan wax ku xadin baa la rabaa. Laakiin mar hadduu gaaro xadku, hadduu mar soo gaaro ma cafin kara hadduu cadi yahay. Xadiiskana caddeeye. Fiiri, fii riwaayatin waxaa ku sugan: tacaafuu alxuduuda, xuduudda cafiya, fii maa baynakum, wixii dhexdiinna ahaaday cafiya, intii dhexdiinna taallo oo aniga aysa isoo gaarin iska cafiya. Famaa balaganii, Aniga wixii isoo gaara oo min xaddin xad ah, faqad wajaba, kaasi waa sugnaada waa. Mar aniga hadduu isoo gaaro, kii oofiyaa la yidhaahdaa. Macnaha tajaawasuu cani ilxuduudi fii maa baynakum, xuduuddii iska cafiya dhexdiina wixii ahaaday, qabla an tabluqanii, wa ilaa hadday isoo gaartana aqamtuhaa, waan oogahayaa. Laa siyamaa caharaati ahlilfadli waddiin, dadka ahlufadliga ahludiinkaas bashayaashooda taas iska baday wey. Fa sadruhum waajibun, in la astura waa waajib wey, fii khayri lxuduudi, waana waxaan xuduudda ahayn, waa limakaanatihim diiniyati, derajadooda oo diiniyada daraaddeed ayaa sadrigaasi u waajibahaya. Rawaahu halaathatu ayaa wariyay xadiidka, Abu Daawuud iyo wanasaa'iyu. Rawa halaathata, saddexda xadiid Abu Daawuud iyo wanasaa'iyu ayaa wariyeen dhew. Wa canhaa waxaa laga wariyay Caaisho caynabi, nabigana waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idra'u lxuduuda, xuduudda, can ilmuslimiina ka rida, muslimiinta xuduudda ka rida, ma stadactum, intaad awoodaan. Qofkan xadka lagu leeyahay qiil iyo marmarsiyo lagu rido, qiil iyo mamarsiyo lagu rido inta la helahayo yaa ha laga ridaa laleeyahay. Oo maalan waxaa looga ridahayaa, waxaa loo sarbeeb inuu inkiraa loo sarbeebayaa yaa waaye. Fa in kaana lahu, xadka hadduu u ahaaday makhrajun, makaanu bax waay, xadku meel looga fakada hadduu leeyahay, faqalluu sabiilahu, waayahaw, shaqsigaas waddadiisa banneeya waay. Macnaa utrukuu ijraa alxaddi calayhi, inaad xadkii ku socodsiisaan yaa ka taga ayaa laga wadaa. Maxaa yeele fa ina alimaama, imaamka, la an yukhdi'a fi lcafwi, cafwiga inuu ku gafo ayaa khayrun uga khayr badan min an yukhdi'a fi lcuquubati, cuquubada inuu ku gafo waa. Cafiga inuu ku gafo yaa ba waxay ka fiican tahay inuu ciqaabka ku gafo waa. Maxaa yeele hadduu ciqaabo oo maalan qofkii uu dilo, xaggee laga keenayaa? Hadduu cafiyo oo wixii uu ka daayo waaya, haddee dembigiina waa ka toba keena, waa nafsadiina waa badbaadaysaa. Waayaha, saasaa la leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa fa ina alkhada'a fi lcafwi khayrun min alkhada'i fi lcuquubati waay. Falaa yuqaamu alxaddu, la oogi maayo, ilaa calaa man laysa lahu sabiilun lilkhalaas, qof marmarsiyo loo waaye maahne qof kale xadka lagu fuli maayaa laleeyahay. Rawaahu Tarmidiyu walxaakimu walbayhaqiyu. Wa canhaa waxaa laga wariy Caaisho anna Qurayshan, qabiilka reer Quraysh la yidhaah, ahamahum inuu murjiyey sha'nulmar'ati, haweentii sha'nigeedii, haweentii almaqsuumiyati, reer Bani Maqsuum loo nisbeeyey, allatii haweentaasoo saraqad xadday maalintii fatxu Maka iyo waxay xadday bilad ayay xaddawa. Reer Maqsuumi waa qabiilo weyn oo Quraysh ka mid a, waxaa ka dhashay gaalkii Abujahl la odhan jira. Marka waa laf oo reer Quraysh ka mid a. Faqaaluu waxay dhaheen: man yukalimu fiiha, gabadha rasuulallah yaa kula hadlahaya sala allahu caleyhi wasalam? Ayakii isla hadlaya, fadhi baa laysugu yimaado, hadalka la isku dhidhiibayaa. Markaase waxaa la yidhi: nabiga yaa gabadhan kala hadlahaya? Qaaluu waxay dhaheen kuwii jawaabta laga sugahayey: waman yajtari'u calayhi, nabiga korkiisa maku dhiiranayaa yaa ilaa Usaamatu maahane, Usaama ninka la yidhaahdo, xibu rasuulilaahi, maxbuubu rasuulihi, rasuulka Ilaahay midka uu jeclay ahaa sala allahu caleyhi wasalam. Usaamo unbaa nabiga la hadli kara. Usaamuu nabiga nagala hadal marka. Fakallama nabiga Usaamatu baa la hadlay, Usaama baa nabiga la hadlay sala allahu caleyhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: atashfacu fii xaddin, xad miyaad ku ergeynaysaa, xadkaasoo min xuduudillahi, Ilahay xuduuddiisa ka mida waa, xad oo xuduudda Ilaahay ka mid ahoo isoo gaaray miyaad ka shafeecaysaa? Taasi macquul maaha, in laga shafeeca lama ogola, in layska dayana macquul maaha. Uma qaama nabiga suuban waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fakhtadaba, waa khudba akhriyay. Faqaala wuxuu dhahay: yaa ayuhannaas, ayuhannaas, yaa ayuhannaas, dadkan oo kuwaan how, inamaa in kalama halaka aladiina, kuwii waxaa halaajiyey, min qablikum, adinka inka horreeyeen, ummadihii inka horreeyey waxaa halaajiyey, annahum kaanuu, ahaanshahooda, annahum kaanuu macnaa kownuhum halaajisay, ahaanshahooda ayaa halaajisay ay ahaadeen, idaa saraqa fiihim, dhexdooda hadduu ku xado, addaciifu ashariifu, midka sharafta leh, tara kuwiina ka tegahayaan. Mid qiimo leh oo wanaagsan hadduu dhexdooda ku xado waa ka tegayaan, xadka ku ogimeen. Wa idaa saraqa fiihim, dhexdooda addaciifu, midka tabarta daran haddii uu ku xadana, aqaamuu caleyhi, korkiisa alxadda ayay ku ogahayeen, wey cadaaladdarradaasay samaynahayeen.
Waa imullaahi, Ilaahay barakadiisa ayaa qasamay dhaarteedu ahaatay, ama waa imullaahi, Ilaahay magaciisa ayaa qasamay dhaarteedu ahaatay, low anna Faadimata, Faadimo oo binta Maxamedin, Maxamed gabadhiisa ahayd, saraqad hadday xadi lahayd, laqadactu yadaa, gacanteeda ayaan jari lahaa. Ma cafiyeen. Gabadheeda ummadda ugu jecelahay hadday xadi lahayd gacantan ka jarayaa. Qof kale maxaad u moodaysaa? Oo midaan nabigu gabadhiisa wuxuu u soo qaadahayaa hadda ashrafu ahlihi waa tahay, haddana midaan waxaday ayay ku magac ahayd, oo midaanna waxaa la odhan jiray Faadima bintul Aswad baa la odhan jiraa layidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: uma markaa ka bacdi amara nabiga suuban wuxuu amray bitilka almar'ati, biqadci tilka almar'ati, biqadci yadi tilka almar'ati, haweentaas oo taasa gacanteeda in la jaro, se tuuga ayay aheede ayuu nabigu amray. Faqudicad yaduha, gacanteedii baa la jara. Yaa saariqa gacantaa laga jarahayaa. Waayaha. Rawaahu lkhamsatu baa weli. Walinasaa'i waxa u ahayd: iqaamatu xaddin, xad oo la ogo, biardin, dhul lagu ogo, dhul in xadka Ilaahay iyo kitaabka Ilahay lagu maamulo ayaa khayrun liahlihi, ahalkeeda uga khayr badan, min madari 40, 40 roobkeeda, leylatan min leylatin, oo habeen wa. Macnaha roob tiro badan iyo barwaaqa inay helaan waxaa uga fiican waayahay xadka oo dhulka lagu ogo waa. Maxaa yeelay dhulka haddii xadka lagu ogo, daalimiinta awoodooda ayaa jabaysa, dadka ahlu sharta iyo dadka mufsidiinta waa cabsanayaan. Marka dadka nafsadooda u nabadgelaysaa, sharaftooda u nabadgelaysaa, xoolahooda u nabadgelaysaa. Yaa waaya. Nas'alullah, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, assadra iyo watawfiiqa limaa yuxibu wayarda, aamiin. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatu waa mid khatimaysa kitaab alxuduud bay khatimaysaa. Alxuduudu, xuduudu, jawaabiru, waa kuwa kabaya. Qofku markuu dembi galo nuqsaan baa gasha maho, nuqsaantaas waxaa kabahaya qofka xadka haddii laga oofiyo, nuqsaantii ayuu ka badbaadaya. Nuqsaantii gashay waxaa kabaya oo booskeedii buuxinaya xadka lagu oogay. Fa iqaamatu lxaddi, xadka oo la ogo, calaa man lagu ogo irtakaba dembiga koray, tukafiru dembahu, dembigiisay asturaysaa. Wa liqowlihi sala allahu caleyhi wasalam, nabiga suuban waa kii yidhi haddee fii man zanaa, qofkiina sinaystay oo waqadama nafsahu, nafsadiisana hormariyey, oo farujima, la rajmiyey, nebigu wuxuu yidhi: laqad taaba towbatan, tooba ayuu tooba keenay, low qusimad bayna ummatin, ummad haddii loo qaybi lahayna, la wasactum, waasac noqon laheed wey. Marka iyo waliqowlihi alaatii fahuwa kafaaratun lahu, xadkaasi wuxuu kafaaro u yahay dembigii waa. Can Cubaadata bni Saamitin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga yidhi qaala anahu qaala, ninka Cubaada la yidhah inuu yidhi, Cubaada ninkan la yidhaahdo dadkii nabiga la mubaayacooday leylatulcaqaba mid ka mida waa. Cubaada ibnu Saamit waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kunaa maca nebi, nabiga maciisa ayaanu ahayn, sala allahu caleyhi wasalam, fii majlisin, fadhi ayaa nabiga maciisa ku ahayn. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: tubaayicuunii, waa ila mubaayacoonaysaan, tubaayicuunii, waxaad igula mubaayacoonaysaan ood igula ballamaysaan, igula mucaahadoodaysaan, calaa anlaa tushrikuu billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba inaadnan la wadaajinaynina wey. Ilaahay waxba inaadnan la wadaajinaynin wey. Calaa anlaa tushrikuu billaahi, Ilaahay inaadnan la wadaajinaynina, shay-an, shay oo min alishraaki ah, khafiyan aw daahiran. Walaa tasnuu, aadanan sinaysanaynina wey, sinana aadnan la imaanaynina wey. Walaa tasriquu, aada xadayninana wey, xadtooyana aadan la imaanaynina wey. Walaa taqtuluu nafsa, nafsadiina aadnan dilaynina, allatii, nafsadaasoo xarama allaahu, Ilaahay dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq ilaa in lagu dilhaya maahane wa. Nafsadii Ilaahay ou xarimay dilkeeda ilaa in xaq lagu dilhaya maahana inaadnan dilaynin wey. Faman wafaa, qofkii oofiya oo minkum, adinka in ka mid ah, albaycata, baycada qofkii oofiya, ballanka ula gala qofkii ka soo baxa, yaa fa ajruhu, ajarkiisu, calallaahi, Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday, Ilaahay janna uu gelinaya. Riwaayo kale caddaca waxay tidhi: falahu ljanna wa. Waman asaaba shay-an, shay qofkii asiiba oo min daalika madkuurka ka mid a, waxyaalaha la diiday shay ka mida qofkii sameeyo ballankii oofi waaya, oo fa cuuqiba bihi, shaygaa daraaddiisa, fi dunya, adduunyada loogu ciqaabo, adduunka lagu ciqaabo, oo maalan tuugo ayuu sameeyey, markaasa gacantii laga jaray. Sine ayuu sameeyey, markaasaa 100 jadal baa lagu dhiftay hadduusa hadda kor guur soo marin, hadduu soo marana dhagaxa nafta looga qaado.
Qof buu dilay, waa la qisaasay. Oo fa cuuqiba bihi shayga fi dunya, adduunyada loo ciqaabo, fa huwa dhe marka, fa huwa ciqaabkaasi kafaaratun mukafirun, waa mid dembiga u dhaafahaya. Fa huwa ciqaabkaasi kafaaratun mukafirun, waa mid dembiga asturahaya, lahu mankaas ayuu dembiga u asturhayaa. Ciqaabkaas dembiga ayuu qofka u asturhayaa. Jawaabir waa taslileeyaha. Markaas wuxuu qofkii noqonaya isagoon dembaabi kale noqonaya. Waman asaaba shay-an, shay qofkii asiiba oo min daalika madkuurka ka mida, oo fasatarahu llaahu calayhi, ilaahay dushiisa u asturo, oo fasatarahu mankaas, oo fasatarahu dembigaas allaahu ilaahay ou asturo, calayhi manka korkiisana u asturo. Waa sinaystay, waxbuu xaday, dad buu dilay, lamana ogaan. Fa amruhu mankaas amarkiisu mufawadun ilallah, ilaahay baa loo bandhigay, arrinkiisu ilaahay buu u yaallaa. Waaba kan in shaa ilaahay hadduu doono cafaa canhu, xaggiisa waa cafinayaa, wa in shaa hadduu doonana cadabahu, waa cadaabahayaa. Waa kaa oo arrintiisu waxaa weeye ilaahay mashii'adiisa ku xidhantaa. Hadduu doonana waa u dhaafa, hadduu doona waa u ciqaabahayaa. Wafazaada wuxuu siyaadiyey Cubaada fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey fabaayacnaahu nabiga calaa daalika, kaabaan kula mubaayacoona. Rawaahu lkhamsatu baa xadiiska warisay ilaa Abaa Daawuud maahane. Wallaahu aclam. Cadadu axaadiisi kitaabi alxuduud, kitaab alxuduud oo dhammaaday axaadiistiisa, axaadiista tiradeedu 107, waa 107 wey, 107 xadiis wey faqad oo kale ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabulimaarati, madaxtinimadii iyo walqadaa'i, xukumkii kitaabkoodii wey. Alimaamatu iyo walimaaratu hiya alwilaayatu alcaamatu, waa wilaayada oo caamka ah wa. Walqadaa'una oo waa madaxweynaha guud. Walqadaa'una alxukmu bayna annaas, dadka oo la kala xukmiyo wey, bimaa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey lagu kala xukmiyo. Maxkamadda ninka fadhiya ayaa qaadi la yidhahda, xukumkiisana alqadaa baa la yidhaahdaa. Wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen khamsatu fusuulin, shan fasal iyo wakhaatimatun, hal khaatima ayaa ku sugan. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, fii bayaani man qof caddayntiisa ayuu ahaaday, mankaasoo huwa mankuba axaqu mutaysi badan bilimaamati, imaamnimada imaamnimada qofka mutaysi badan ayaa fasalkan looga waramaya. Waaya. Can Cimraan bni Xuseyn can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy can nebi, nebigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa yazaalu haada alamru, amarkan oo madaxtinimada ah ka zuuli maayo, fii Qurayshin, Quraysh ka zuuli maayo, maa baqiya minhum xaggooda ithnani, laba intay ka hareen, laba intay ka joogto yaa cid kale oo aan Quraysh ahayn madaxtinimada looma ogola. Laakiin shardi baa la xiri doonaahoo maa aqaamudiin baa la odhan doonaa. Falaa yazaalu amrulwilaayati alcaamati xaqan, inuu xaq yahay ka zuuli maayo, liqurayshina xaq uu yahay, maa baqiya minhum ithnaani, laba intay ka hareen, macnaa intii wax ay ka nool yihiin cid kale imaamnimada xaaraamay ka tahay inay qabato wey, ayaka unbaa xaq lawa, haddii cid kale qabatana xoogay uga haysataa. Rawaahu shaykhan, Bukhaariyo Muslima xadiidka wariyo. Can Mucaawiyata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Mucaawiye layidhaha inuu yidhi, Sayid Mucaawiye: samictu rasuulahi, rasuulka ilaahay baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyaan maqlay: ina haadaa kan alamra, amarka oo madaxtinimada, fii Qurayshin buu ahaadawa. Amarka madaxtinimada Quraysh unbaa qaban kartaa. Laa yucaadiihim axadun, axad kula collaytami mahayo, axad ku qaqabsan mahayo, ilaa haddii uu kula collaytamaba akabahu llaahu, ilaahay baa wuxuu ku kufinahayaa calaa wejhi fi naari, naarta ilaahay ku kufinahayaa, calaa wejhi, wejigiisa ayuuna ugu kufinahayaa. Axadkii ku qabsada yaa oo kula tartama, weji weji baa ilaahay naarta ugu tuurahaya. Laakiin waa goorma? Maa aqaamu diina, diinta intay ogaayaan waa intay fiican yihiin. Haadaa kani shardun, waa shardi fi istixqaaqihim alkhilaafata, khilaafada markay mutaysanayaan, duuna naas, ummadda kale aysan mutaysanayn wey. Waa intay diinta ku dhaqmaayaan. Ee diinta hadday ka baxaan oo gaalo ay noqdaan, markaa ma mutaysanahayaan madaxtinimo, ma mutaysanayaan. Rawaahu lbukhaariy.
Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabigan xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: annaasu dadku tabacun taabicuuna liqurayshin, Quraysh kuwa raacahayo weeye, fii haada sha'ni, arrinkan oo kana ayay ku raacahayaan, waa madaxtinimada. Muslimuhu muslimkeedu tabacun litaabicim, tabacun taabicun waa mid raacahaya, limuslimihim Quraysh muslimkoodu raacaya. Wa kaafiruhum Quraysh kaafirkooduna tabacun waa mid maya, waxaan raba, wa kaafiruhum dadka kaafirkooduna tabacun likaafirihim, Quraysh kaafirkooda mid raacahayo wey. Xadiidkan maxaa laga wadaa? Waayahay, sheekha Kirmaani la markuu xadiidkan soo qaado wuxuu leeyahay nabigeena sala allah alay slam wuxuu ka warramayaa zamankii mutaqadimka ahaa, yaa Quraysh xaalkooda ayuu nabigu ka warramaya sala allahu caleyh wasalam, iyo markay soo islaameen. Oo waxaa laga wadaa xilligii hore inta Nebi Maxamed la soo saaray sala allahu caleyh wasalam, oo xilligii jaahiliyada ahaa, yaa Carabta waxaa madax u noqon jiray Quraysh ayaa madax u noqon jira wey. Waaye Carabta Quraysh baa madax u noqon jirtay. Carabtu Quraysh waa ay weynay jirtay, maxaa yeelay xaramka ayay deganaayeen, xaramka ayay deganaayeen. Waaye saasay u weynay jireen, ayaka ayaa madax u ahaa. Markii nabigeena la soo saaray sala allahu calayhi wasalam oo dadkan Ilaahay oo ugu yeedhay, yaa Carabta badankoodu way istaageen inay islaamka soo galaan oo nabiga ay raacaan, way ka istaageen. Markii Maka la furtay oo ree Maka oo ree Quraysh ay islaameenna, yaa Carabtii kale ayaa raaceen wey diinta Ilaahay bay markaa soo galeen koox koox. Marka xilligii jaahiliyada Quraysh waa la raacsanaay, ayaa ka madax ahaa, waa la raacsanaa. Markay soo islaameenna waa la soo raacay, waa la soo islaamo. Nabigu arrintaa uu ka sheekaynaya. Marka nabigu wuxuu leey: annaasu dadku tabacun mutaabicuuna liqurayshin, kuwa raacahya wey, fii hada sha'ni, arrinkan oo kuwa oo kana kuwa ku raacahya wey oo madaxtinimada ah. Muslimuhum dadka muslimkoodu caraban wa cajaman tabacun taabicun waa mid raacaya limuslimihim, Quraysh yaa muslimkoodu raacaya. Waaya, maxayna markay soo islaameen baa ummadda badankooda soo islaamta waaya. Saas buu leeyahay. Marka yana saan ku dhehayna, waxaan rabaa fii hada shani baa ka horeysee, muslimuhum dadka muslimkoodu caraban wa cajaman tabacun taabicun waa mid raacahya limuslimihi, muslimkooda mid raacahya wey, muslimkoodu raacaya waa sax. Oo muslimuhum limuslimihim waa war musta'nafa waa. Wa kaafiruhum muslimiinta gaaladooduna, maya, wa kaafiruhum dadka gaaladooduna tabacun likaafirihim, Quraysh kaafirkooda mid raacahya wey. Waad ogooda markay soo islaameen ummaddii kale waa soo islaamta waa. Waaye waatii soo degtay idaa jaaa nasrullahi walfatxu, waxaa lagu xijiyey wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Markii Maka la furtay oo soo islaameen, ummaddii kalena waa soo islaamta, waa taas. Marka annaasu tabacun liqurayshin fii hada sha'ni, ayaka unbaa madax noqon kara. Ciladuna waa sidaas weeye, ciladuna waa sidaasoo hadda mar kastaba waa la raacayay, waa dad weligood hogaanka hayay, waa dad maamulka yaqaana. Fii riwaayatin waxaa ku sugnaad annaasu dadku tabacun liqurayshin, Quraysh kuwa raacahya weeye, filkhayri khayrka iyo washari sharta kuwa ku raacahya weeye. Xilligii jaahiliyada iyo xilligii islaamka labadaba waa ay raacsanaayeen ummaddu wey. Waaya fii hada shani ay fi lkhilaaf muslimuhum limuslimihim wa kaafirhum likaafirihim fi lkhayr washari, macnaha fi lislaami waljaahiliyati waa. Fahum saadatu nnaas, waa dadka madaxdoodii, fii kulli zamaan wa fii kulli xaal wa fii wali Tarmadiyi waxaa u ahda fi lfitan. Qurayshun wulaatu nnaas, waa dadka madaxdooda, fi lkhayri washari ilaa yowmi alqiyaama. Nabiga waxaa laga su'aalay sala allahu caleyh wasalam min Qurayshin, faqaala, waayahu wuxuu yidhi min waladi Nadri bni Kanaana, ninkaas wax alla wixii ka farcma wey.
Waqiila min waladi Fihri bni Malik, wacala alawaliyi Shaaficiyu walwaliyu alciraaqiyu walnawiyu walxaafidu alcalaa'iyu, wacazaahu lilmuxaqiqiina. Wainamaa khasad Qurayshun bilwilaayati bay khaas ku noqotay duuna saa'iri innaasi liannaha shajaratu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waliannaha jubilad waxaa lagu dabeeceeyey cala almuru'ati walkarami, waaya dhaqan wanaagsan iyo deeq, iyo washajaacati geesinimo, iyo wa quwati alxasmi digtoonaashada awooddeeda, iyo wa asaalati ra'yi ra'yiga toosnaashadiisa. Iyo walixadiidi Axmed walxaakim ina lilqurashiyi ninka reer Quraysh waxaa u ahaaday midla quwati rajulayni laba nin awooddoodoo kale oo min hayri Qurayshin ka ahaadeen. Qurayshtu saasay u cajaa'ib badan yihiin. Marka weligood ayaa kaa talin jiray wey. Saas intay hadda joogaanna cid kale looma ogola, laakiin ma aqaamudiin waayo. Waaye hadda markii ay islaamka markii la yimaado, macnaa dhihi maysid wa kaafirun likaafirin waata la yiriye wey. War waxaa laga hadlaya waagii hore oo jaahiliyadu ay joogtay wey. Ee marka la leeyahay haddana annagu waxaan ka hadlaynaa marka la leeyahay waa inuu qofku muslim yahaa, waa inay diinta ogahayaan, waa markii islaamka lasoo gala wey. Markii islaamka bacda alislaam waa inuu qofku markuu qofka reer Qurayshahay oo qabanaya madaxde waa inuu muslim yahaa wey. Laakiin intii islaamka aan la soo gelinoo jaahiliyadii la joogay, haddee waayahaw shardi ma ahayn inuu diin leeyahay, shardi ma ahayn. Ee markii islaamnimada nabigeena lasoo saaray kabacdi, qofka reer Quraysho markuu madax noqon karo waa inuu muslim yahay. Can Jaabir bni Samurata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhumaa can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa yazaalu lislaamu islaamku ka zuuli maayo casiizan mid awood leh inuu yahay, qawiyan naafid alxukmi mid xoog leh oo xukumkiisa uu fulahay inuu yahay ka zuuli maayo, ila 12 12 laga gaaro khaliifatan min khaliifatin oo khaliif wey. 12 nin oo madaxoo iska dambaysa ilaa intaa laga gaaro islaamku xoog buu yeelanayaa. Waaya inta wixii ka dambaysa islaamku daciif buu noqonayaa buu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi kelimatan kelimad ayuu yidhi, Jaabir baa hadlahaya, kelimadaasoo lam afhamha aanan fahmin haddaan Jaabir ahawa. Faqultu waxaan idhi haddaan Jaabir ahay liabii aabbahay baan waxaan u idhi wey, aabbahay oo ah Samura ibnu Junaada, se Jaabir ibnu Samura ibni Junaada la yidhaahdaahe. Waxaan aabbahay waxaan ku idhi: maadaa qaala nebigu muxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam? Hadalka hoos oo u dhiga muxuu yahay? Qaala markaas aabba wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kulluhum min Quraysh, 12kuba Qurayshay ka ahaadeen buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Saasuu aabba igu sheegay yidhi. Rawaahu Shaykhan wa Tirmidiyu. Waaye Abu Daa'uud wuxuu wariyey fii kitaabi ilmahdi bilafdi, waa noo imaan doona xadiidkaas: laa yazaalu haada diinu qaa'iman, diintan inay toosan tahay, inay taagan tahay oo ay toosan tahay ka zuuli mayso, xataa yakuuna calaykum 12 khaliifatan wa ilaa 12 khaliifo ay korkiina ka ahaadaan ay soo maraan, kulluhum dhammaantoodna tajtamicu calayhi lumma ummaddu ay ku kulmaysa waa ummadda ayaa si toosa u dooranaysa waa. Wuxuu leeyahy: wa haaulaa'i alkhulafaa'u khulafadan 12ka ah, aladiina waa kuwa yactarifu bihim alislaamu, waayahay, yactazu bihim alislaamu islaamku uu ku wahaaulaai alkhulafaa aladiina kuwaasoo yactazu bihim alislaamu islaamku uu ku sharafoobayo, yaa hum ayaku min Abi Bakrin laga bilaabo wey, sida Abubakar ka bilaaw ilaa Cumar bin Cabdilcasiis laga gaaro radia allahu tacaala canhum wa. Laakiin day bacda xadfi Mucaawiyata ibni Yaziid iyo wa Marwaan ibni Xakam, labadaas ka jar wey, inta kale fa ina imaaratahuma labadaas imaaradoodu lam tasixa ma ansixin, walam tadul muddatuhuma muddadooduna ma aysan dheeraan. Wa cadaduhu marka sida Abubakar laga bilaabo ilaa Cumar bin Cabdilcasiis laga gaaro, haddii labada nin laga saaro inta soo harayso 12, 12 wey. Wa bihim ayaka kaana alislaamu qawiyan maniican, islaamku wuxuu ku ahaa mid xoog leh oo wax alla wixii cayaanka ahoo iska reebahaya ilaa Maniican ee awood, qawiyan mid xoogl ayuu ahay, maniican ee reebtoonaanaya, ilaa mowti Cumar bin Cabdilcasiis laga gaaro, fii nihaayati alqarni alawalina uu dhintawa, alladii huwa afdal alquruun. Wa kaanat alkhalaafatu alkaamilatu, khilaafadaas fii 30 sanatan bayna ahayd wey. 12kaas ninna 30 sano ayay ku dhex jireen wey. 30 sano ayay ku dhex jireenna wey. 12 nin oo 30 sano qabata bay ahaayeen. Haddaa lagu sheegi doonaa. Can Saciid bni Juhmaan waxaa laga wariyay, can Safiinata wuxuu ka wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sala Allahu caleyh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: alkhilaafatu, khilaafada, khilaafadaasoo fii ummatii ahaatay, 30 waa 30 sanata, min sanatin oo sano, waa 30 sano. Khilaafada waxaa laga wadaa nimanka aniga iga khaliifka ah oo dhaqankayga wanaagsanaa lahay oo aniga bedel iga ah oo iga Khaliif noqday oo booskaygii buuxiyey oo saan yeeli jira yeelaya. Yaa khilaafada saasaa laga wadaa. Khaliif waa ninka dadka booskayga jooga, waxa booskayga jooga. Khaliifka lama yidhaho ninka ninkii hore booskiisa la joojiyey lama yidhaaho. Waa kaa khilaafada saxda ahoo cadaalada u shaqaynaysa oo booskayga joogta waa 30 sano. Uma markaa ka bacdina mulkun boqortooye ayaa ahaatay. Uma mulkun boqortooyo ayaa bacda daalika markaa kabacdina ahaatana. Waa boqortooyo, khaliiftinimo ma jirto wey. Boqorka waxaa laga wada waa kuwo iska talinahayo, waayahaw, waa kuwo iska talinahayo, iyaku iska maamulahayo, iska xoogahayo, waayahay, sidii la raba aan yeelayn. Qaala Safiinatu wuxuu yidhi, Safiina markaa ka warramaya oo nabiga ka wariyey 30kii raba inuu tiriyo: amsi qabo khilaafata Abibakrin qabo, wa Cumara wa khilaafata Cumarana qabo, wa Cuhmaana wa khilaafata Cuhmaanana qabo, wa Caliyin wa khilaafata Caliyina qabo, intaa qabo. Fa wajadnaaha 30, 30 baan ku ogaana buu yidhi, sanata min sanatin oo sano, 30 sanaan ku ogaana wa. Maxaa yeelay khilaafada Sayd Abubakar 2 sano ayuu hayey, Sayd Cumarna 10 sano ayuu hayey, Sayd Cuhmaanna 12 sano ayuu hayey, Sayd Calina 6 sano ayuu hayay. Yaa waa kaa. Intaa ka bacdi waa waaya. Wuxuu leeyahay fasafiinatu mowla nebiyi waaya iyo wazarqaa'u. Wuxuu yidhi haa kaasi waa soo socda fiir. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saciid bnu Juhmaan, wuxuu yidhi Jumhaan ma u kiciyo. Qaala Saciid bnu Jumhaan wuxuu yidhi: qultu lahu, Safiina oo xadiiska aan ka wariyaan waxaan u idhi: ina Bani Umayata, nimanka reer Bani Umayo, yazcumuuna waxay sheeganayaan ana alkhalaafata fiihim, khaliiftinimadu inay dhexdooda ahaata way bay sheeganahayaan, inay khaliif ayaku Khaliif khulafa inay yihiin bay sheeganayaan oo ay ku jiraan khulafada ay ku jiraan nimanka reer Bani Umaya. Haye, qaala markaa wuxuu yidhi Safiina wey: kadabuu, been bay sheegeen Banu Zarqa, Zarqo yaa waayahay, haweenta layidhaha carruurteedii been bay sheegeen buu yidhi. Khulafa ma ahan, bal hum muluukun, waa boqorro oo min shari lmuluuki, boqoryaasha kuwa ugu sharta badana ka mida waayuu yidhi. Waaye waa boqorro uu yidhi yo iska maamulahayaan ma ahane, say doonaan bay ka yeelanayaan ma ahane, niman booskii nabiga jooga ma ahan sala Allahu caleyhi wasalam. Safiinatu mowla nabiy iyo Safiinatu horta waa nabiga midkuu xuleeyo wey. Wazarqaa'una jaddatu libani Umayata wey, reer Bani Umaya ayeeyadeedii wey, waa jaddatu libani Umaya wa. Fa muddatu alkhilaafati allatii calaa dariiqatii fiiri dahda kaas 30 sanatan wey, fa hiya khilaafatu nabawiyatun wey, uma malikun bacda dalika, ay bacda ay uma yakuunu alkhaliifatu, wuxuu ahaanahayaa ninka madaxda noqda wuxuu noqonayaa calaa dariiqati almuluuk waay, boqoryaasha waddadooda ku soconaya, wax sharci ku socda ma noqonayo. Wa awaluhum Mucaawiyatu wey, Mucaawiya ugu horreeyey waayo reer Bani Umaya ka mid ahaa, maca mashtahara canhu, wixii ka shuhroobana lala qabo oo min asaalati ra'yi, ra'yiga toosnaashadiisii ah, Wa shiddati alxasmi, digtoonaashada darnaanteedii ah, wa tamaami nidaami lmulki, boqortooyada nidaamkiisa taab noqoshadiisana ah wey. Waa kaasa. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, bisanadin xasanin buuna ku wariyey. Wallaahu aclam. Waay.